Kaas caadi ma aan. Hibo Nuura way soconaysaa. Daawadayaal, maanta waa la tartamaa, waa Queen Canab, boqoradii TikToka ee Nairobi. Haye, Hibo Nuura in the building. Baaba Catooshana tartanka adduunka waa soo ordaay. Queen Canab ama soo dhacdaa wallaahi. Hibo Nuura hubtaa ama soo dhacdaa. Yaa. Xerag dheeraa la koraa. Queen Canab waata waa arka. Aye, Hibo Nuura sugaada waa ordosa, xerag waa sugi la'aa. Aye, ambalaas.
Jura ilaa birito.
Asxaabay, horta muuqaalkan Dawaal ani waa ka saama fahad.
Yaqaan dabada yaqaan.
Daawadayaasheena waxaan leenahay horta muuqaalka like badan hala saaro, waa mucjisadii oo socoto. Balaayo ma israadiso mana iswayso. Saddexda Nairobi ugu shidnaayeen. Mataanaha mucjiso miyaa ma fahmin waaye. Marka Baabacatooshada haddii aa aragtid waa legend of the legend.
Legend hata koos laba qofood oo waaweyn.
Inaa shidanahay sheegayta.
Way ku gaartay.
Marka Queen Canab waa boqoradda ugu niyadda saabsan. Hibo Nuura in the building waatan boqoradii gymka, inkastoo boqorad ay diiday, Mrs Gym aa loo bixiyey gacalisabaan. Queen Canab, heesaha ka waraada.
Heeso oo maxaa ah?
Heesaas isku
Aniga heestaada waa qiirooda.
Noo dhadhami, noo dhadhami.
Raabkeena cusub noo dhadhami. Ana dhegeysanaa waa ogahay.
Maanta ka wara meeshaa imaan.
Meesha imaanay inaba caadi ma aha.
Haye.
Laakiin yaa ku keenay?
Shaafta amaa lagugu qabtaa adaana keen.
Anaa isii weydiinaysaa. Magaalada ninkan waxa waa u xoreysan yahay.
Maanta gabdha legend haddaa maqli jirto.
Laba kala daran dhexdiisa ku jira.
Haddii aad maqlaysi legend, maanta waa la taa libaaxa, libaaxya naag ee waa caadi maan.
Ani libaax nina ah.
Haye.
Abbaa libax lima tahay adi le isku libax naaya. Naagnimadeeda ku faanaya.
Libaax nina aha.
Haye.
Marka waxaan leenahay ku khafiifay kulankaaga kana maarmi kari waayay, ku dul ooyay sawirkaaga, kidin waayay ilmadayda, goxoshada la ciishooday adimaa saas igala yaa.
Axyaa fanaan. Kaana doonaya.
Kale anaa xilga aadni.
Xerigaa aadina asxaabta.
Waa maanta dad booteenayo.
Yaa.
Ooyintooda ila arkaas caawe.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka ee Al Azhar Shariif wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo weliba kuwa dibadda ka soo celinaya carruurtooda, uu ugu bishaaraynaya inay bilaabeen qaadashada arday cusub, kuwa oo Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka la bari doono. Machadkan ayaa toos ugu xihan jaamacadda ugu faca weyn Islaamka ee Al Azhar Ashariif. Inta ardaydu ay baranayaan Qur-aanka Kariimka ah, kama habsaami doonaan waxbarashadii maadiga ah. Xarunta machadka Al Azhar waxay ku taallaa dabaqa afraad ee Masjidka Sunna oo ku yaalla waddada Kabtan Mugaay, agagaarka isbitaalka Marie Stopes ee xaafadda Islii.
Anuuya asxaabe, Hibo Nuura waa isoo khiyaantay inuu ila galo.
Waa ishayaa.
Queen Canab waa
Kuwa carrada ka tahay. Adeer soo kaca horta meesha lagu xidhay. Laa ilaaha illaa kuwii caana balaa balaa iska dhigayso dhulkay fadhiisatay.
Asxaawe, geedkii waa ka soo degay, dhaxuu igula banjaray. Hibo Nuura way igu quslaysay. Caadi maa, hebel fuli waa haddii lo been waa.
Fulnimada hooyadii anigu waa walaahi.
Wallaahi.
Anigoo masaajid ada ugu cusubta, anigana ugu cusubana. Waa ku tuurra ma ana qabsatay.
Maruu ku dhaa maxaa?
Maya, marka koo aad tuuri rabay geedku nakab qabsado, marka daba dhaa ayada ha iga hormarta.
Haye, Queen Canab, waa naxsaneed ad.
Waa naxsanaa, ilaa haddeer waa naxsanaa shooga igu jiro.
Waa istaagi la'da.
Haddaa cunug hay lahay, foola ay qaban lahayd.
Horta marka dhex baasha dhex kugu dhex banjaraysay, xawa hadli weysa, war maa hadashid, war xaa kugu dhacay, war daldala baa kugu haya, war ma fiyooda, waa fiicana, xataa waa dhihi weysa.
Adkaarta. Adkaarta.
Waawo, waxaana badda meeshaan hadhaafin.
Qosli karo walaahi bilaahi.
Waa inaa raadisaa.
Horta xaa akhrisanaysa?
Aniga?
Aa ku heysaan ku aa ku heysay, xaa akhrisanaysa?
Wax ma akhrisa.
Quraan ma akhrisanaysa?
Adkaara akhrinay. Marka caadi maan, adina nin oo tiisa haysato hadal.
Ninaa kuu soo diray, ninkii marka ku badbaadinahay saana u dhagtay, wuu ku qalalay, ku qalalay, war iga fuqo ku haya, war iga fuqo.
Cunug hooyadiisa oo ka dhunta ma arag ugu dhegi kalaamita ma ku dhigtay.
Wuu yaa, war iga fuq, ninka hadaa taqaani uu taagan yahay. Marka dambe ka fuqo dhaa, ka fuqday.
Marka
Xaa usii deeweys xitaa maa noo imaaday.
Maxaa u sii dayna inay ila fakataa ka cabsanay.
Ma qosli karo.
Marka asxaabta
Hadda meeshan yaan ka dhicin aniga.
Aada u mahadsantihiin.
Jeega yaa u dhicin.
Dhulka hadda waa joogaa, waa hadli karaa.
Koreena hadda weli.
Marka Doonta aadaynaa, birtii waata waa ujeedaan, aaday u dheer tahay.
isgaare. Mid gaaban waa kaasa, mid dheerna waa kana. Midkaa dheeraa dhahay ku tartanno, mid gaaban marana caruur manayne. Marka walaahi qofka geesisanna dee idinkina soo kala.
Marka hala kala kiciyo. Nabadgelyo.
Mise dadka fuliniinta haye.
Abka Faras waxaa ka helaysaa gaariyo ayuu nuuca, haddaa rabta mid lamaano ah, haddaa rabta midka faraska weyn. Abka Faras waxaa gelaysaa Play Storeka ama App Storeka, waa arkaysa SIM cardka markaa ku shub.
Yani kaar ahaana yani u bedelan kartaa, gaarigaa ka raaci kartaa, kaasha u bedelan kartaa, waxaa ilaahay qof saaxiibkaa usii diri kartaa, waa sadaqaysan kartaa, waa sadaqaysan kartaa, meelaa dhigi kartaa, sidaa rabtaa yeelan kartaa.
Waa App aad iyo aad kuu saacidayo. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad raacin faras, dalxiiskaada weli ma dhammaystirna.
Ma dhamaystirno.
Waxaad kala
Weliba kusii darso, kusii darso appkani demo aa raacid, demo coins ku aruuro weeya balane.
Faras. Hadda gal Google-ka, Play Storeka ama App Storeka, la soo deg appka Faras oo ku guulayso abaalmarin. Xili walba raac faras.